Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji. Halkan waxaan ku duubayaa muuqaal kooban oo aan kaga fal celinayo ergadii isimada iyo dhaqanka ahayd ee ka timid Jigjiga, soo gaadhay Laascaanood maalintii 23-kii bishii 12aad 2014 oo Isniin ahayd, maalintaasoo ku beegnayd shalay. Maanta oo ay tahay bishii 24-kii bishii 12aad 2024-na, kulan la yeeshay madax dhaqameedka SSC Khaatumo iyo cuqaasha iyo wixii kale ee waxgarad ahaa ee markaa loo arkay inay muhiim yihiin inay goobta ay yimaadaan. Waa marka koowaade runtii ergadaasi markay soo gaadheen magaalada Laascaanood, sidii ay mudnaayeen ee sharafta iyo milgaha lahayd ee Soomaaliya ay kala mudnayd ee dhaqanka u ahayd baa loo soo dhoweeyey, kalsami iyo walaaltinimona loo tusay, waana gobiya caadadeed. Ergadaasi maanta markay kulanka dalbeen ee loogu tegey, waxa ay ka warbixiyeen waxa uu safarkooda iyo erganimadooda uu daaranaa. Meel madal ah ayay warbixintaa ka jeediyeen oo ismada iyo waxgaradka SSC Khaatumo ay joogeen. Sida aan maqlay ee aniga warku igu soo gaadhay, nuxurka erganimada ee safarkooda uu daaranaa waxay ahayd inay fariin ka wadeen hogaamiyaha maamulka Somaliland ee dhowaan la caleema saaray, Cabdiraxmaan Ciro. Fariintaa marka lasoo koobo waxay ahayd inuu ka dalbaday Cabdiraxmaan Ciro ergadani inay madaxda SSC Khaatumo u tagaan, madax dhaqameedka, oo ay gaadhsiiyaan fariinta ah inay wadaan nabad bilaa shuruud ah. Waa sida uu hadalka u yidhi in laga soo tabiyey. Kolley waa ay ku mahadsan yihiin erga, wixii la siiyana way cunaan baa la yidhi ama lagu sooriyeeyo, wixii la farana way qaadaane, inay keeneen fariintii loo soo dhiibay, dadkii fariintii u socotayna ay dhegaystaan. Sida aan maqlay waxa loogu jawaabay jawaab runtii aniguba aan odhan lahaa oo runtii tii ay mudnayd ah hogaamiyahaas in la gaadhsiiyo Ciro, oo ah annagu nabad maalintii aan maleeshiyada iska saarnay nagu soo duushay ee waddankayagii burburisay, dadkayagii laysay, aanu degaankayaga ka saarnay ee ka sifaynay, ayaanu nabad ku baaqnay, tii baanuna weli taagannahay, iyo in la is ixtiraamo oo deris wanaag iyo soomaalinimo iyo walaaltinimo lagu wada noolaado. Marka ergadaa waxaa loo sheegay in la yidhi waxyaalaha nabaddarrada keenaya haddii laga waantoobo nabadi waa ay dhalanaysaa. Waxaasina waxa ay ka socdaan dhinaca ninkaa fariintayda soo faray iyo maamulkiisa, maantana isagaa muddada daabkeeda haya. Haddii nabaddaasi ay ka dhab tahay, arrinta colaadda keenaysa looma sinee waxa ka qabto, waana inuu ka waantoobaa arrintaasi, oo ah inuu ka waantoobo sheegashada uu sheeganayo deegaanada iyo dadka SSC Khaatumo inay ka tirsan yihiin maamulkiisa goonigoosiga ah ee Somaliland. SSC inay tashatay, dad Soomaaliyeed yihiin, Soomaali wax la qabaan, maamulkaas Soomaaliyeed ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliyeedna ay ka tirsan yihiin, dadkaas Somaliland ay walaalaha yihiin ee deriska yihiinna aanay wax dhibaato ah oo dheeraada maanta aanay u qabin waxay hore u geysteen mooyaane. Waxaasoo de u baahan in laga xisaabtamo. Sidaa daraaddeed nabadda furaheedu inuu Cabdiraxmaan Cire uu hayo oo ay ka bilaabmayso wada xisaabtan waa meeshiisa, ee ay ka bilaabmayso inay joojiyaan sheegashada ay sheeganayaan deegaanada iyo dadka reer SSC Khaatumo, joojiyaanna duulaanada ay ku hayaan iyo barakicinta ay weli wadaan oo ay ugu dambeysay taa dadkii Ceergaabo laga soo barakiciyey. Runtii arrintaa intaasaan kaga gudbayaa. Isimadaasi ma aanay leexleexan iyo madaxdii meeshaa joogtay meesha ay lahayd baanay hadalka dhigeen, waanay ku mahadsan yihiin. Arrinta walwalka leh ee cajiladan igu xambaartay inaan duuba waxa weeye, maamulka dhowr iyo 30 sannadood hadda waxay adduunka u sheegayeen been iyo brobagando iyo warar aan sal iyo raatoona lahayn.
Oo ay doonayeen hadafkooda inay ku gaadhaan. Waa dhaqan ay qabatimeen oo ay barteen oo ay kala dhaxlaan oo jiilba jiilka kale. Waa maamulka anigu dadka ka hadla waayo, dadkaasi waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali kama duwanaa. Soomaalina wax la qabaan wanaag iyo xumaanba dadkaas. Waa maamulka waxaan ka hadlayaa ee kala dhaxlaan brobogaanka iyo beenta ah iyo sidii adduunka loo jaha wareerin lahaa loogana dhaadhicin lahaa war aan saliya raatoona lahayn oo jira. Mar walbana iyagu qayla dhaan diraan oo ay iyagu yihiin dulmane ama victim waxaan la yidhaahdo. Marka waxaan qabaa ergadan Cabdiraxmaan markuu soo dirayay jawaabta kaga soo noqonaysa waa uu qiyaasayey, waanu kusii xisaabtamay isaga iyo waxa la taliyaaba. Waxaanay ku talagaleen haddana miiska u saaran, aanan aaminsanahay inay u qoran tahay ergadaasi marka ay noqdaan, inta aanay ergaduba hadal, inay iyagu war faafiyaan dhaqankoodii ah oo qayladhaan ay diraan iyo in SSC Khaatumo ay nabadii tahay oo nabad laga soo waayo, iyaguna nabad, maxaa la yidhahdaa, bilaa shuruuda ay dhigeen. SSC na ergadii nabadda qaaday ay soo diideen, sidaa daraaddeed ay yihiin iyagu fidmo walayaal iyo dad aan nabadda diyaar u ahayn. Haddaba si taa looga hortago, waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka ee SSC Khaatumo ee Lascaanood jooga iyo ergada tan ay sarkayaan, marka ergadaa ay kala ambabaxayaan, waa in loo qabtaa madal iyo shir ballaadhan oo ay iyagu fadhiyaan, oo wixii lagu wada hadlay oo ka bilaabmaya fariinta ergadu ay keentay, wixii ay ka yidhaahdeen waxgaradka reer Laascaanood iyo waxa fariinta ay qaadayaan ay usii dhiibayaanba, inay madal ka caddeeyaan oo mugdiga ka saaraan, si hadhowto looga hortago beenta iyo brobagandada maamulkaasi caadaystay oo adduunka ay ku faafiyaan. Oo sidaan sheegay aan aaminsanahayba hadda inay u qoran tahay warkay ku hadli lahaayeen iyo meelahay la hadli lahaayeen iyo siday u hadli lahaayeen, oo ay luqado badan ugu qoran tahay. Si taa looga hortago oo runta ay bannaanka u timaado, fursaddaana aanay uga faa'iidaysan iyo dhagartan ay maleegayaanba, waa in madal ay fadhiyaan ergadaa uu Cabdiraxmaan Cirro soo diray oo Garaad Kulmiye hogaaminayaa lagu caddeeyaa, sidaan sheegay, si waadixa waxay ergadu keentay, wixii lagala hadlay iyo waxa la farayo, si aan mugdi loo godin hadalkooda. Dhagartaa Somaliland ay maleegayso iyo maamulkaasi uu maleegayaana ay u weydo meel ay cuskato. Fariintaa degniintaa baan jeclahay inaan gaadhsiiyo oo la gaadhsiiyo isimada SSC Khaatumo iyo dadkaa wada hadalka gelaya ee Lascaanood jooga. Taasi waxay dawo ka noqonaysaa inay cid waliba ogaato waxa lagu wada hadlay iyo waxa meesha yaalla iyo waxa ergada la faray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.